Siciidaniyow, hiil iyo hoo waa ku garab taagana. Naagta ku garab taagan oo kula dhimanayso, naf iyo maal kula huraysaan ah. Shirkaasi waa inuu dhacaa, qasabna uu ku dhacaa hadday murka qaraaraanayso. Xasanow, dagaal aad qaadidna hadday balaaya kusoo bushgaraynayso. Wiilkii Aadanoo caaw waxaan dhegaysanaya leh dictatoriyad baa dalka loo soo wadaana. Waxaan idiin sheegay Soomaali meel kastay joogta inay baaba'ayso. Koonfur Galbeed, Lafta Gareenow, lug baa kuu laaban, lugta kuu laabana bannaanka usoo saar. Maantii dhoweydna waa ku maqlaya markaad lahayd dastuurka in la furo. Waa kuu jeeda, lug baa kuu laaban, lugta kuu laaban. Raxaweyn ha sirin, ha sirin. Laba qabiil, laba qabiil oo Soomaaliyeedba ba iyo hoog baa ku fariistay. Waa qabiilkan Raxaweynka la dhaho iyo annaga Dirta ah. Raxaweyn waxaa lagu leeyahay RRAdii buu hebel la soo dagaal. War RRA meeqa sanaa laga joogaa? Soomaali Nebi Maxamed ee anigu wareere, RRA ma 20 sanaa laga joogaa mise 20 iyo dhowr sana laga jooga? RRA buu hebel u dagaalamay baa lagu leeyahay. Aadan Sanasoor balaakigooda, odagaan Aadan Garam Garama, intoodaas waa odayaashii rajiimka ahaa ee UNC da iyo adduunka la soo dagaalamayay. Ilma adeerayaalo, aqoon-yahan bay leeyihin beesha Raxan Weyn, oo indheer garad bay leeyihiin, oo culumay leeyihiin. Waxay iska qaban waayeen oo ayaguna ay iska qaban waayeen oday tuuga oo wax deeqa aan la arag iyo abro taageerka inta saarta, abro inta taageerka saa u saarta, saa taageerka u saarta bay waxay ku leeyihin dee annagu waxaynu haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, xildhibaano aan jecelahay weli allay ku jiraan kana buuxa, gabdho iyo wiilal anigu aan jecelahay waa ku jiraan, meel walbayna ku jiraan. Bal Raxan Weyn waxa ku albaaba RRAdii, anigana igu albaabay mid leh Cartaba Imbigaadsi iyo Cartabaan ka imid oo Dirka baynu nahay, Dirka baynu nahay. Maxaa labadaa nagu albaabay? War Hawiyaha caawa laleeya dowlad bay qaateen, fiiriye, Imbigaadsi nin ah ee u fadhiya kuma jiro. War Daaraad fiiriye, nin Imbigaadsi ka yimid kuma jiro iyo Jabuutigooda ka yimid kuma jiro. Waa isbedelaan siyaasiyintoodu, xataa waa isbedelaan, ha luqaafo badnaadaana waa iswada bedelaan. Bal Raxaweyn iyo Dir maxaa ku albaabay? Anna igu albaabay odayle RRRadii baan u dagaalamay. Kan kalena uu leeyahay Carta baan ka imid, Imbigaadsi baan ka imid, daadir baynu dalka meel fog baynu ka kana. Maxaa keenay? Bal adinkaan idin weydiiyey, war miyaanaan wada foorarin? Aawa Raxan Weyn miyaanaan foorarin? Maxaa odayaashaan qawaarka aqoon-yahana, gabdha aqoon-yahanaad leedihiin oo wiilal aqoon-yahanaad leedihiin oo culumaad leedihiin, maxaa Aadan Garam Garam oo caawa hadduu idin liqa dabada dambe idinka dhigayo idinku albaabay? Waa inkaarta annagana haysataa, idinkana idin haysata. Hadda maanta waxaan maqlayay wiilkii oo leh waa salaamayaa baalkii macalinka lugeeya Aadan Ingiriis oo leh. Caaw waxaan maqlayay oo leh war Lafta Gareena waa lagu sii daayaa layiri. Xasan Sheekh ciidankiibu kale. War Xasan Sheekh gormo adigaa saxan ku falay? War Koonfur Galbeed shacabka joogow, yaa adiku nafsadiina madaxdiina dulmi bay gasho. Madaxweyne ku-xigeenkii waa la keeni la'ya. Dulmigii baanu idinku wada daawanaynayoon idiin jeednaa. Saaka adinkana soo ma moodaan in dhaba inta laydin qaadsiiyo RRAdii tuugii la idinku soo celinayo? Soo idinma muuqata adinkana? War maxaa idinku salliday nimankan odayaasha ah oo aan idinka tagayn? Malag Allaha u keenay kuweenaanoo kale, malag ayagana Allaha ku xaadiriyay. Maxaa kuwii naana sida kuwaanoo kale ay idinkugu dhibaan? Anigu garan waayey. Waxaa maqlaysaa Aadan Garam Garam wuxuu ahaa RRAdii. RRA muxuu ku qabtay Aadan Madoobe? Shilinkuu idinka jecel yahay, waa idin iibsanayaa, qarannimadiinu iibsanaya oo qabiilkiinu iibsanaya oo dadnimadiinu iibsanaya. Wallaahi buusan Aadan Garam Garam Raxan Weynay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay intaa in layginuusan Aadan Garam Garam idinkugu maqnayn. Waa najis, najis dhalay oo tuug oo qaa'in ah, sixiroole weeye. Weliba anaa afka ku bayaaminayo maalin walbaa lagala taaga. Muxuu idiin qabtaa? War ma guri buu idiin dhisay Raxan Weyne? War ma waduu idiin dhisay? War ma waxbuu idiin qabtay? War ma iskooluu idiin sameeyey? War maxaa idinku aflaabay maalin walba inay odayaashaan xaaraanta xaaraanta dhashay oo xaaraanta cunay ee maalin walba idin ag taagnaadaan? RRAduna uu ah RRA saaka ma cadow baa idin kor taagan? Ma cadow baa idin haysta Raxan Weyne? Waa maxay nimankan cirdigiina iyo dadnimadiina iibsanaya? War cuqaal haddaa leediin iyo indheergarad haddaa leediin, wallaahi Xasan inuu idin baabi'iyaa ka go'an, oo bilaahi inuu idin baabi'iyaa ka go'an. Labaad mid noqonaysaan: ama waa aad midoobaysaan oo waa aad israacaysaan, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Tii waagii idinku dhacday RRA da aad ka sheekaysaan mid ka daran maantay soo socotaa. Haddaydnan waayin albaab ay ka baxdaan, haddaydna waayin baan ku yidhi, biyaha aabbay baan barax ka ahay. Haddaydnan taariikhda iyo wacyiga aad ku jirtaan idna wax ka bedelan, hadduu Lafta Garay qaldan yahana u yeero. Odayaal baad leedihiinoo, dad baad leedihiinoo, madax baad leedihiinoo, dhalinyaraad leedihiinoo, caqilin baad leedihiinoo, farta uu yeera. Adeer, annaga Xasan ciidan nooma keeni kara dhaha, noomana keenaya dhaha. Waryaada, ma Puntland baad ka xuntihiin? Caawa Koonfur Galbeed, ma Puntland baad ka xuntihiin waryaado oo maalin walba diida? Waad ka bablashitaa badantihin oo ka hanti badantihin, ka beer badantihin oo ka wax soo saar badantihin oo wax soo saarka idinka baxa caalamka oo dhan baa loo wada iibgeyn jiray. Maxaa idin qarbada waryaada? Xaggee ku socotaan? Wallaahi Xasan iyo bilaahi waabaa qolo qolo gumaysata uu idinku soo wadaa. Haddaydnan Xasan iyo Aadan Garam Garam wuxuu wada aydna diidinna, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, maalin dhaxa waa la isweydiin doonaa oo taangaa laga furayaa kaamam. Caawaan idin caddaynaya, haddaad Aadan Garam Garam iyo Balaaki iyo kan kale aad iska qaban weysaan iyo habarta xuma madax kiisoo madaxa kor u taagata, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhartay, Lafta Garayna haddii uu baholo idiin wado, haddaad eeday ku waala weysaan, weligiina islaam. Caaway wada dhegaysanaysaan Koonfur Galbeed, madaxdiinu xataa way dhegaysataa. Anigu ma kala jeceli, daacadda Ilaahay baan u hadlaa iyo dadnimadayda. Waxa adinka idinku dhacaawna waa wax aniga igu dhacay. Waxaan anigu caawa ka ooyaya waa siyaasi aniga igu fariista, saas aan uga ooyayan kuwiinana uga ooyaya. Ninkee siyaasiya wax dhisaad aragteen? Hawiya siyaasiyiintooda waa buuxan, gobolkay dhiseen? Caawa caasimaday leeyihiin oo dhiseen. Dagaal markay noqoto anaa dagaalka laygu albaabaa. Maxaa la hayaa caawa? Markii la yidhahda Galmudugaa loo dhaqaaqana, cid baad aragteen calankooda la soo oroda oo tiraada annagaa iskale wixii la wada lahaa in la wada leeyahay aan ogolayn, xabadiina anaa ku jira. Tabinkaasoo kalaa la idinka dhiganaya, dhafoorkaan anigu leeyahay iyo furinta caawa dagaal ee aan ku jira la idin gelinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha idiin dhisan iyo hantida idiin dhisan, Raxaweyney, haddaad maalin kale isweydiin weydaan, weligiin beenaley aniga igu yeeray. Aadan Garam Garam xisaabtiisa iyo guryaha uu Turkiga ka dhistay iyo Imaaraadka guriga weynu ka dhistay buu gelayaa. Markii adinka la idin baabi'inaya waana idinkaga tegaya. Haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeenna, Aadan intaa in la eg oo tale aad ku adleediin kuma maqna. Sharansooraan idinkugu maqnayn, Aadan Garam Garam baan idinkugu maqnayn, Balaakiga la sheegayaan idinkugu maqnayn, sharansoorkoodaan idinkugu maqnayn. Ilaahay iyo inta kaasataan culimmadiinna, Xasan Shiiqiyuu ciidan idiin keenin gabdhaha idinka fuulo idin dila. Waxaan ku hadlayaa anigu waa war saxiix ah, war beenbeena ma ahan. Waraan anigu caawa Lafta Gareen uga soo horjeedana ma ahan. Anugu Lafta Gareen waa sheega. Xasan waa ninka caawa lalahaa Puntland buu diyaarada inuu ku duqeeyo u qorshaysan. Siciidani iyo wixiisa iyo Daaroodka halkaa jooga waxaan ku duqaynayaa diyaarado. Waa ninka caawale iyo kaarayaal ninkii ka hortegi lahaayow. Kowna waxaa ah Koonfur Galbeed in gacanta saa loogu qabto. Lafta Gareenow, annagoo dhan baa kuu codaynayn, annagoo dhan baa ku wadana, laakiin dalka meesha uu u socda ka daa. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiya, Ilaahay kuwa ka baqa ma ahana. Lacag buu qataa, dubbana waa ku dhifanaya. Waa shahaada suur Aadan Garam Garam, waa shahaada suur. Ilaahay calaamo adduun iyo aakhiraba ha ka soo saaray. Aakhira lacagtaan meeshuu ku cuni doona asagaa sheegi doona. Aadan Garam Garam, xal iyo tawfiiq iyo tale aad leediina wallahi inaysan ku maqnayn. Lafta Gareenow, annagaa kuu codaynay, ka jooji ciidanka la soo wada ee la sheegaya, ka jooji dalka uu Aadan Garam Garam inta telefoonka kugula soo galo ilahay war ma halaabaa, war ma halaabaa. Caqli iyo aqoon iyo dadnimo mid intaba ka kororsan maysa Aadan Garam Garam. Raxaweyne ka kororsan mayso. Waa habeen xalay tegay, soo noqon umahayo. Reer Koonfur Galbeedow, war caawa iigu geeye, war caawa iigu geeya reer Koonfur Galbeed, culummadooda iyo caamadooda, indheergaradkooda, siyaasigooda. Wallaahi oo bilaahi, midda la idinla damacsan yahay oo filla ku kaadi ka socota, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa meesha laydinku baabi'in lahaa. Haddaa caawa dhagaysan lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad dhihi lahaydeen RRT RRA aa waa ku dheganaydeen, saakana magac labaad oo aad bixisaan baa la idinka doonaya.
Saakana mid kaloo 40 sano inta idinkor fadhiya haddana magac kale aad ku bixisaan baa imaan doontee. Subaxa saakaya RRA-dii iyo waxoodii magaalada isla joogaane, waxaad tirahdaan meeshaada habka soo dhaafin odaga tuugga ah oo mariyey oo madoobeeyey. Abshiru waa caada qaate, caada qaate, caada qaate aan waxba la joogino. Dabaq u dhismaya wey, dabaqa kaambaa maxaara uga dhismaya Cabdicasiis, tuug tuug dhalay ah. Anigu markaan meeshaan imanayana Ilaahay dartiisa iyo ummadda Soomaaliyeed daan la kala geyn baan u imaadaa. Uma imaado dhaqaala kama sameeya anigu bayjajka iyo dadka dhaqaalaha ka sameeya iyo dadka dhaqaalaha ka cuna iyo dadka inta ka cuna intaba ma ihi. Caawaan idiin sheegaya, laakiin waxaan u hadlaa qadiyadda qaranka igu weyn. Weligay calan xaafaduleeda naagta qaadatay mihi. Qadiyadda qarannimo ee Soomaalinimaa igu weyn. Xasan Shiiqo maalin sheega uu xiranayo, maalin qabiil ku duulayo, maalin lala gabar baa la gubo dadka lagu jeynayo, asaga wixiisi wato oo tuug ah oo beenaalo ah oo toban afla ah oo dadka afna ugu sheekaynaya, afna caalamkii markuu tago beenta ugu soo sheekaynaya. Ninkii qaadan lahaayow adikay idintaal. Wallaahi waa beenaale Xasan, oo bilaahi waa beenaale, oo tallaahi waa beenaale. Waa anigaa kutubka Ilaahay maray. Xasan hawdaa ka xalaal ah. Waa sida uu meel walba dadka inta u geystay uu rabo dadka inuu u baabi'iyo. Dictatoriyadna Xasana waa socon weyday. Maxamed Siyaad Baraad sida ka soo diideen. Farmaajaad shalalay dictatoriyad baad ku jirtaa, adiguna cidkaa yeelaysa caawa caqli wa sharcan lama arko. Ama sheegow xirta ama gabar guba ama adduunyo qarbuda, cid idinka yeelaysa caqliga aad wadataan ma jirto. Daaroodka aad u socotid ayagaa kaa horeeya 200 oo sano, ayagaa kaa horeeya, ayagaana dantooda garanaya iyo meesha adigu aad ka shaqaysid. Intaasoo sirdoona ugu jirta dowladaada. Siciidaniga aad ka baqbaqdi baqbashay baqbaqbaqbaqbaqda aad ku haysid. Siciidanina Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan u weydiinaya. Siciidaniyow, dalka caawa indhahaas uu leeyahay adiga iyo Rooble bay aabba iyo hooyo idin leedahay. Rooblow, maalinta yoomalqiyaamo u malayn maya inaad ka baxsanaysid. Rabbiga qaaliquraxmaanka a dembiga aad geysata Cabdalya Cawareerena kaa difaaci mayo, kaad adigu dhashana kaa difaaci maye. Cuqubada ummadda Soomaaliyeed aad ka gasha qabri baad la gelaysaa, waana lagu weydiinaya. Ilaahay waa ku weydiinaya, laakiin Farmaajan anigu diidanaa iyo baalkiaan diidanaa kaa saari mayso. Waxa ciidan waashay, waxa ciidan la baabi'iyey, waxa wiila la baabi'iyey, waxa dad lagu duulayo, mujaamarada la wado, kow dumadaada ku socotaa. Siciidani xataa qayb buu ku lahaa dalkiina. Maanta waa adinka ujeeda. Caawana wuxuu rabaa, waa ka caawa gababta wiilka sheegaya, diyaaradaha la rabaa in Puntland lagu garaaco, kaarayaasha loo soo iibsanay. Intuu Dhuusamaree fadhiyana, wallaahi dekada Garacad suu u baabi'in lahaa buu fadhiyay. Oo bilaah Shabaab buu la dagaalamaya, dal xereeya way been alayaal weeye. Qoladii anu raabtagay warba kama qaad qaado. Waxaa idhahdaa siyaasadda ku wareeray, waxaa idhahdaa warkaad wadaan xagga igala mara. Anugu dacaddaan rabaa. Anuu qaranka Soomaaliyeed oo toosaan ugu jecelahay. Gahooyo Soomaaliyeed inaysan ooyin baan ugu jecelahay. Gabdhaha inaan la gubin, gabdhaha la gubayana waa mujaamarad la wado. Waxaa la rabaa in baarlamaanka la yidhaahdo kaniisyadii iyo lasbiyaanadii ha la ansixiyo, la ansixin waayey. Xasan waa u wadaa lacag buna. Xasan lafsadiisu waa lacag qaate, laaluush cune. Walle meeshaad ku cuni doontid baa maalinta yowmalqiyaama la iska rabaa. Hadda caawa garbasaarkiina igama dhicin. Nimankii saaxiibadayo garbasaarkayga dhihi jira, garbasaarka baa ka dhacay tahay, garbasaarka gacanta, garbasaarku inuu dhaco xiisada igu duugan baa keenta garbasaarka inuu iga dhaco. Garbasaarka halkaa kayshaliga niman baa waxay dhaha halkaa kayshaliga oo agtiisa biinsaa uga soo qabo. Ma biin baa ku soo qabtaa? Haa, adigu marka maxaa kaa maya? Garbasaarkii naagu waxay leeyihin garbasaarka anaaba ugu talagala samahawa. Marmar bidaarta bannaankay timaadaa, maxaa iga gadhiish ya? Marmar bidaarta bannaankay timaadaa, waa waray war bidaarta astur, bidaarta astura idhaahda. Maxaa idin iri? Uma nooli dad, cid Ilaahay unbaan u noolaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka unbaan u noolaa. War dalka sidaa laga daayaan u noola. Anuu xisbi baan ka tirsano, xisbigaan ka tirsanay maba dafiraba. Nabad iyo nolol baan ahay. Nabad iyo nolol nafsadeeda day qaldantahay, qaladkeeda waa tusaa. Malaa'ig ma aan dadku, waa ibni Aadan Ilaahay sameeyey, waa tusaa, waa sheegaa. Kuwaan idhaa hadday qaldan yihiin waxba yaan la caroona, anigu waa sheegaa.
Dadka qayb waa ka xishooda oo iska daayayo. Markii la yidhaahdo iska daa, waa iska daayayo. Waxaa idhahdaa jini madow la tegaan iga daaya. Laakiin xaqiiqda iyo wacyiga markay noqoto, adeer, anugu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo. Adeer, waxaa waa la wada leeyahay. Dadkan masaakiinta xoolahooda yaan lagu takrifalanin. War siyaasigan beenta ah oo aniga iga dhashay, oo gabadha Raxweyn ka dhashay, oo gabadha Hawiye ka dhashay, oo gabadha kale beelaha dhexe ka dhashay, beel yar iyo beel gaaban anigu ma araga, walaalaheena kala dhashay. War dadka been yaan loo sheegin. Caawa Jawar biyaa qaadaya, siyaasigaa u gurmada, yaa ka naxa? Ma ii sheegi kartaan? Okay, gobolkee la dhisay? Alla nima wax dhista Daaroodaa laga arkay. Wiilashaas ayayda aanu ahay waa laan dheerayaal. Haddaan tookadan waxaad ku darsanayaan, Daaroodkaabaan ku darsanaya. Ya weliba nimankaa Hartiyeed aan sii carife eh, nimankaa Hartiyeed baan ku daraya. Rag iyo rabbi iyo dowladba wax ka yaqaana. Ya qofkana waxaan ugu jecelay qofka markuu tiisa uu asaga sameeyana, adna waxbaad la wadaagaysaa. Laakiin bal nimaa waxba sameey, wax ku darso, maxaa geeda naar ku darsadaa? Ogaadeenoo dhan baa asagaa sharaftii ka qaada, baabuurra dhuxuluu u dadaaminaya wadaa. War xaggee dhuxushaan u wadaa, geedahan u guraysaa? Gablame, Ilaahay cadaabta kugu fogeey. Haye, war aaway, war aaway? Hal sanoo dheer oo Kismaayo ku taalusaa u ilaashanaya, dadkana waa xasuuqaya. Farta hoosu taaga, weligiin soo taaga, weligiin soo taaga. War anuba kala jeceli, may fahamteen? Marka qofka qofkiisana noolaysanayo, dab baxayaa dabkaaga lagu darsadaa. Hadhow baan aniguna markaan xagga ka soo jeestaan leeya, haa, odagaygu waa kuwa badanoo saaxiibadaya xanaaqi doona, kuwa badanoo saaxiibadaya caroon doona. Waxay dhihi doonaan, "Farxiyo maanta waata tiri artigii baan u gelayahay." Yaa war bahashu waa iska kaftan, waa iska kaftana, waa la iska xaraabadaystaa markii meesha la isugu yimaado. Qolooyin badan oo igaadgaadaysa waxbaa carcaroonina, waa iska caadi. Baashu waa iska caadiyo, marba meel baa la geeya. Laakiin wallaahi been inaanan sheegaynin, nimankaa Daarood, niman ilaa waktigii la ogaa, ilaa waqti wiilashaas ayayaan u wada oo dhammaantood waa sugu kaymido, ma kala jecli. Laakiin weliba fadhiya nin leh Carta iyo waxaan kasoo jeedaa iyo baashaan kasoo jeedaa, hal nin oo le wallaahi inuusan fadhin, gebigood waa isbedelaa. Bal adigu Raxweyn iyo Dir dhaqaaji, RReedii iyo dee bagaadsi baynu ka nimid. Adigu dhaqaaji, meel u dhaqaaji, ma dhaqaaji kartid, ma ruji kartid. Inta kale umada xataa nimankaan Hawiyo reer abtigay ah oo siyaasadda foosha xulla meeshaan ku wadan jaay ujeedaan iyo jaan kale aan la kala garanay, xataa waa isbedelaan. Bal adigu RRA iyo waarde Carta baynu ka nimid haddaynu Dirka nahay, Dirka haddaynu nahay, adigu kaala bal boos u yeel, bal kaale adigu bedel. Xuseen Indhabuur kaalayo meeshaan ka dhaqaaji, waa soo rarayaa rug, waa sii rarayaa rug. Aadan Garam Garam waa sidoo kale. Balaaki maxaa laga dheefayaa? Aadan Sarasor maxaa laga dheefaya? Ilmihiisibaa ilmo dhalay, ilmay sii dhaleen, waa toobad sheegyo meesha wada fadhiya. Haddaad tiraa war ordoo iska tagana, ma ogola. RReediyaan soo dagaalama. Miyaan marka RReedii miyaan marka laga weynaaninin? Miyaanaa soo dhaafin oo waqti hore aanaa soo dhaafin RReedii? Dhab xaguu ku dhegaya RReedii? Kani xaguu ku dhegaya? Dee Carta iyo Imbigaadsi baanu ka nimidoo Jawhar iyo Baydhabo baanu u seexano. Waaryaare, haddaynu Dirka nahay, uu ku dhegan yahay kanuno. Aduu macno kale marka u yeel ma jiro, waa nothing. Marka caqligu ha koro oo meesha aan taaganahay aan ka dhaqaaqno, oo dalka ha la dhiso, oo dadku wadar ogol waxaan ku nahay baa dowladnimadu ku hana qaadaya, aan ku hana qaadino. Laakiin nin siyaasi oo jeebkiisa buuxsanayo, halkaabaa lagugu dhegaya halkaa. Horta kuwaygaa ugu horreeya bartaa baan ku dhigaya, kuwa Dirta ila sheeganaya. Wallahi intay rabtaa ka soo wareegata, intay rabtaa ka soo wareegata, ku tashada memerigiinana geliya inaana wandhay idin dhaafaynin. Ay dhalay baana anu guryo aad leediina weligay tegi maya, haddana uma socdo. Ay dhalay baana haddaan Xamar lagu kala bixin. Oday Boqor Buur Madoobow, xisaab baa isaga kaaya maqan, xisaabtii isaga kaaya maqanayd adeer, xisaab baa isaga kaaya maqan. Waa dulmanay, waanana dulmiseen, dulmi baad nagu rideen, dulmiga aad nagu rideen aan adeer rabnaa xisaabteeda in la saxo. Waana ku salaamaya dhammaantiin, salaamullaahi calaykum.